Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, waan salaameynaa. Maalin wanaagsan qofkay maalin u tahay, qofkay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Waa asxaabteennii, waa channelkaada maanta anaga aan duubayna waxaa weeye Xamdi Deman Iyo Isku Filan, annagoo ah Isku Filan Team.
iyo Isku Filan.
Channelkan waa kii Xamdi Deman. Waxaan leenahay channelkaas cid kastoo soo booqato, like-ta, subscribe-ka, commentida waa lama huraan. Waxa kastoo adiga ka falcelinay, waxa ka falcelisaan iyo dhiirigelinta adiga aan ka rabnaa. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, waxaa saas oo tahay. Maanta waxaan daadiinaynaa barnaamij, barnaamijkaasoo ah barnaamij aan ugu talagalay inaan weydiiyo maanta asxaabtayda oo maskaxdayda inaan ka weydiiyo aan ugu talagalay. Cid walba si uga jawaabto iyo mataqaanaa waa ogaan doonaa. Waa kusoo boodayaa barnaamijkaas. Kolley waxaa tihiin baa u malaynaya asxaabtayda waa ku qanacsantihiin inaan weydiiso ma diyaar baa u tihiin? Haa, qofkaan rabaa markaas ku bilaabaya, anaa waxaysanaya. Waxaa waaye waxaan weydiinayo oo maanta inaan weydiiyo aan rabo, haddaan nahay ummad Soomaaliyeed, geyi kala duwan baan kala degdegnaa. Deegaano fara badan baan leenahay. Geyi kasta waxaa ka dhaco dhib baa ka dhaca. Dhibkaasoo ah barnaamijka aan ka hadlayo waxaa waaye gabdhaha yaryarka oo ayagoo aan mataqaanaa guur soo marin, ragga ay ayagoo guur soo marin oo aan qaangaarin, under 13-ka meelahaas markay marayaan la kufsanayo. Ragga Soomaaliyeed dacatiyada farada badan ay u geysanayaan, dilkii dhacay, boobka isku jira. Taasoo ah marka waxaa la dhahayaa gabar baa nin xoogayaa. Gabadhii waa gabar dhalinyaraa, mustaqbalkeeda weli mayna bilaaban, waqtigii waxbarashadii ku jirtaa oo mase waqtiga waxbarashadii soo gebagabaysay. Waxay rabtaa inay nolol samaysato oo mataqaanaa hadda iyo kow hamigeeda u horleeyahay. Nin baa mataqaanaa qooqan baa isaga imaanaya, wuu xoogayaa gabadhii, wuu rafaadinayaa, wuu dilayaa, wuu jejeexayaa, wuu dilayaa. Mataqaanaa dacatiyad fara badan oo bini'aadanima ka baxsan buu u geysanayaa. Markuu u geysto waxaa la leeyahay, Soomaalida waxay leedahay wixii xunba xal baa ka weyn. Ninkaas waxaa sameeyey waa la yaqaanaa, waa ina hebel, waa ardaal, wuu xumaaday, laguma dayanayo. Gabadhii ciddii dhashay ha naga raalli ahaato, sabayn baan kaga xireynaa, naga raalli ahaado, waa ka xunnahay, xaal iyo xumeyn baana bixinaynaa. Maadaama xaal iyo xumeyn la bixiyey, xaal iyo xumeyntaas wax xal ama keenayso mataqaanaaye. Ummaddii waxaa la rabaa wax oo mataqaanaaye rule and regulation wax la dhaha jiraan oo sharci ah oo qofka uu ka baqaayo. Ninkii naag dilo, ninkii gabar xooga waa la dilayaa. Mataqaanaaye ninkii gabar waxaas u yeelo waa la waxeynayaa, mataqaanaaye ma jirto. Marka gabdhahaas maxaa ka dhihi leedeen arrinteeda haddaa Xamdi kugu bilaabo?
Horta waa mahadsan tahay. Yacni waxaa u malaysaaba su-aalaha u baahnaa inaa i weydiisay ama in mar una jaaniskaas ku helo inaa i weydiisay, maadaama maskaxdaada ay ka imaadeen.
Sax.
Horta dadka yacni sameynayo, maxaa la dhahaa, eedna hebel waay iyo in qofka dii la qaatay iyo horta ani ma ila qurux badno. Ani waxaa aaminsanahay gabar yar oo masaakiina oo mustaqbal leh oo hooyo aabba dhaleen oo lagu soo rafaaday, ninkii kufsaday oo sharaftii uga dheelay oo mustaqbalka uga dheelay oo xataa in qof gabadhaas xitaa yacni rajo dambe iyo xitaa aysan ka lahayn nolosha markii la dhaho, ciqaabtaasaa lagu geystay, xanuunkii dhibaatada ee maraysa ninkii u geystay. Ma qabi in la qaato diyo.
Ninkii uu nool yaho uu hormaray
tuunta noolayo hormaraayo. Xataa walaalaha qaar ama ehelka kaleeta xitaa yacni lala wadaagaynin oo lahay reer hebel waaye, in familkaa loo xalinaya, diyaa la qaadanaya, lacagaa la qaadanaya. Maamooyinka gabdhaha la kufsanaya dhan horta waxaa leeyahay aniga sharafta gabadhaada iyo xanuunka iyo rafaadka iyo silici ee martay maahan in lacag lagu bedeshto. Cadaaladii ugu horeysa aa maqla aa ku farxa waxay ahayd Caasho Puntland. Cadaalad caadiya Caasho la marsiiyey oo Soomaali Nabi Maxamed ee ku qanacdo. Caasho waa la kufsaday, gabar yaroo 12 jir ay ahayd, saddex ninaa lagu kufsaday, nin walba in qaabtiis waa la marsiiyey. Soo hadda Caasho camal familigeeda waxaa dhihi karaa famil in lagu dayda mudan waay. Way awoodeen inay dii qaataan, way awoodeen inay lacag ka qaataan wiilashii falkaas geystay.
Hadda marka waxaa leedahay Caasho Caali, Caasho Ilyaas, Allah u naxariisto, waxaa leedahay gabdhaha Soomaaliyeed oo kale badbaadisay.
Haa, saasaa isleeyahay ana. Caasho kiiskeeda kiis wax laga qabtay oo dadki dhan ay ku qanceen waa Soomaali Nabi Maxamed. Marka waxaa leeyahay ani waalidiinteedaana sabab u ahaa isleeyahay. Haddii waalidiinteeda ay ogolaan lahaayeen Caasho in la siiyo yacni lacag oo sharaftii dhanba wixii dhan lagu soo gabagabeeyeyba lacag way noqon lahayd oo wixii barnaamijkii wuxuu noqon lahaa wax iska hadalay. Laakiin Caasho ciddeeda way diideen, waxaa la dhahaa naag wixii la dhaho lacag way diideen.
wax kasta Oo xal mastuur waa diideen.
Cadaaladay U horseedeen. Cadaaladdiina way heleen. Dowladda Puntland waa uga mahad celinaya ayadana. Ani waxaa leeyahay marka dowlad walba iyo waddan walba qofku ka soo jeedo, ninka dembigiis dembigiisaa lagu fuliyo.
Okay. Saas ma inkastoo ay tahay nimanka Soomaaliyeed oo gabdhaha saas dacadiyada ugu geysanayo oo asagoo majnuun ahayn oo waalneen oo maskaxdiisa ay xayi tahay oo 20 jir ah oo bogay beerka midna aan lahayn, Oo inuu gabadha xalaalaysto oo reerkooda ka soo doono oo mustaqbal uu sameeyo awoodo, gabdhaha Soomaaliyeed saas kula dhaqanaya, maxaa dhihi lahayd ummadda? Bal u sheeg.
Ani waxaa dhihi lahaa, bro, aabbaa tahay. Haddaa aabbe ahayn, walaalaa kula dhistay. Haddii walaal kula dhalanina, hooyaa ku dhashay. Gabar intaas adoo og inay wax kuu geyso inaad ku xadgudubtid waa laga qurux badan yahay. At least waxaa arkaysaa garab a yacni xadgudub ku samaystid aa arkaysaa xitaa. Ani saasaa ila qurux badan, yacni naag garab oo ilmo soo dhasho kaleeto asagoo iska qodbisiraysto. Macnaha aa ila qurux badan intuu samayn lahaa gabar yar oo mustaqbalkeeda haddii koo soo koraay inuu kufsado. Ani waxaa dhihi lahaa dhalinyarada Ilaahay ha laga baqo, ilmaha ha laga daayo. Ilmaha yar oo hadda soo baxaya, gabdhaha nimanka kufsana, waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa.
Waa war cad. Marka waxaa leedahay, ani hadda waxaan isleeyahay nin baa ahay, gabadha yartaa iyo garoobka inay isku mid yihiin oo mar kastaba ay labadaba xuquuq ay leeyihiin.
Haa, laakiin guur waaye. Gabadha macnaha oo garobta ah waa qof caqli leh, waa guursanaysaa, laakiin tan waa ciyaal, xadgudub ha ku sameynin. Yacni waxaa u dhaanto asagoo guur qudbisire ay galay, macnaha xaaraan xalaal oo macnaha aanan dhib ku keysanin.
Gabadhii yarteedoo dhalinyaradeeda hadduu Gabadhii yarteedoo dhalinyarada ahayd haddayba qudbisire meesha timid, ayada naftigeeda hadduu qudbisiraysto, maxay imaanaya?
Intuu xoogi lahaa. Ayada Inaysa gaarinaa laga yaabaa ninka gabadhaas damcaayo inaysa guur gaarinaa laga yaaba. Hadda Caasha camal guur mee gaarin. Dadki asi ninkii guursadayna wuu gaaray, wuu qaan gaaray.
Markaas kuwa badanoo waxaa jira qaangaar ah oona mataqaanaa welina aan garoobnimo aan soo marin oo gabdha ah. Haddii marka wadada qudbasirada aa furto, soo isma dhehaysid kuwa inamaha xataa qudbasirada way galaafanaysaa?
At least saasaa dhaantabo, saasaa dhaanto, xarigaasaa dhaamo inta gabadha xadgudub lagu sameyn lahaa iyadoo ku ogol inaa wax walba ka
Kolley anigii wadaad baa ahay, qudbasirada ma ogoli. Dadka qudbasirada aaminsan kuma jiro.
Inkastoo ay tahay xaaraan haddana, laakiin waa si waa lagu
Inkastoo Okay, waa mahadsan tahay Xamdi Diamond. Waxaa usoo gudbayaa walaashay Caasho Cuud. Ka waran?
Qaysaa jooga laakiin.
Waa ka hormaraysaa, dhib malaaleyn baan ku wadaya, ani bisa iga boodaysiin.
Okay.
Waxaan ku leeyahay Caasho, hadda waa arkaysii sidii Xamdi uga falcelisay. Waxaa jiro, ka waran kolley barnaamijka hadda waa la socotay, waa ku guda jirnay arrinkaas, bal adna falcelin ka bixi. Ummadda
Horta waa la socday. Labadiina waxaa moodiinba inay dooda ninkan iga dhexeyso.
Wax yar raalli ahaada. Wax yar raalli ahaada. Ummadda Soomaaliyeed, annaga mar kasta waxaan nahay falceliyihiina. Wax kasta oo mataqaanaaye, annaga waxaan nahay faceki ummadda Soomaaliyeed. Wax kasta oo mataqaanaaye ummadda Soomaaliyeed masiixigeeda inaan ka talino oo mataqaanaaye aan in horseedno oo ummadda aan dhiirigelino oo wax kasta aan la wadaagno baan diyaar u nahay. Marka waxaa weeye barnaamijkan cid walboo daawato waxaan rabnaa share-ta iyo like-ta iyo comment inay bac ka siiso ayadoo arkayso. U gudagal.
Maasha Allah, horta walaalkayga aad aa u mahadsan tahay. Dhammaantiin soo dhawaada, asxaabta qaaliga, adinkana soo dhawaada aan leeyahay. Horta saa u fiirinayay waan daalay, waayo arrimo waaweyn ay ka hadlayaan. Ani weli ma qaangaarin, laakiin arrimahooda ay ka hadlaayeenna dareemaye. Run ahaanti waa arrin aad u xanuun badan, arrin aad u dhib badan waaye markii Gabar yar aa la kufsaday, wallahi way xanuun badan tahay.
Maasha Allah. Wadnaha ku xanuunaya.
Wadnaha ku xanuunaya. Maxaa yeelay adigoo lagu qabo xataa hal maalin lagu kufsado iska daaye, ma adoo lagu qabo xalaal oo kuu tahay xatee ma awoodid 4 beri iyo 5 beri inay kugu qaadataa laga yaabo.
Sorry, wallahi. Iga raali.
Waa xanuunkaas aan Ilaahay ogyahay, dadkuna ay ogyihiin in marka hal gabar oo walaasha aad haddana 12 jir ah hal maalin ku marsiiso, haddana aad tiraahdo lacag ha liigu qaabilo, taa aniga xanuun ayaan u arkaa.
Haddana nafti aa dhaafiso.
Dhibaato ayaan arkaa. Haddana inaad disho Caasho horta uguma horeyso ugumana dambeyso gabar sidaas loo galo, ma fahantay? Hadda Gurceela laga sheegaya mid ka dhacday.
Cadaaladda ugu horeysaa laakiin.
Gabdho badanaa inta la dilo xataa saa midi loo dhigo la jeexjeexo dee, banaanka lagu soo tuuraayey. Taasna dee shalaydaanay soo naaxiyeen aan dhihi lahaa Soomaalida.
Ummadda Soomaaliyeed micnihii way caadaysatay inay gabdhaha xoogaan mistri.
Waaba Caadaysatayba. Marka wiilasheena waxaan dhihi lahaa aniga kan wax kufsaday horta kaas aqli maba laha.
Oo haddana dhaqan lagu xaliyo.
Kaas aqligaa ku yaala horta ani ma dhahayi. Qof toosan waaye ma dhahay, waa qof miir kala calashaan qof waalan wax wadhaa ma laha. Ma fahamtay? Qof iyo walaasha ama 12 jir kufsoo isma dhahay. Haddana niman odayaali ahayn waxay Caisha kufsaday, ma ahayn cunug saqiira ama 25 jir duu ahaan lahaa xataa waxaan dhihi lahaa wiil yar waaye, doqonnima u geysa. Laakiin nin 24 sano jiro laba baalka maxaa u geyn karo? 13 jir maxaa u geyn karo iyo 12 jir? Waa taas, waa aano, waa dulmi ugu talagalaan dhihi lahaa. Haddii laga soo gudbo dhinacaas, xataa waxaan arkay waxyaabo badan oo wiilasheena Soomaaliyeed ee 100% ay ku qaldan yihiin, gabdhahanina ay ku qaldan yihiin. Anaa ku darsanayo tan.
Gabdhaha.
Ciilkii haayay ka mid tahay, adaa ii furay jaanisa isiisa, soo maha? Inaan ka hadlo ku qasbanahay.
Wax kasta oo aad qabto inaad ka hadasho muhiim.
Waxaa jiro Haa, waxaa jiro gabdho Soomaaliyeed oo intay isqaabiyaan ayaga nimankii damac gelinayo oo intaa xataa tinta kuwaa banaysto oo laamiyada marmaraayo. Xaladan waa arkayna xataa.
Sax, xal maraa ka socon waa arkayna.
Ay madaxi banaysanayo sidii in la yiri ku faan tintaada. Waxaa la dhahay cooradooda kale waxa ugu daran oo calashaan inuu nin bili aadan u arko tintaada ugu dembi badan. Ma Fahamtay? Inaa adiga isqaawisid oo suuqyada isgeysid waxaa kuu dhaanto sharaftan ay ku jirtaa gurigaaga adoo ku jiro in lagugu imaado. Ilaahu maa 30 sano ku gaarta gabarnimo, wax ku guursanaya mala haddaa isqaawisid. Sharaftaada waxay ku jirtaa asturaadaada. Runta marka laga hadlo, annaga xataa hadda badanaa, laakiin waxaan ka fiicannahay dadka timahoodii kubkoodii baneenayo surkooda aan ka fiicannahay. Laakiinse xijaabkaaga wax kuu dhaamo, sharaftaada waa xijaabkaaga iyo gurigaaga inaad ku jirto. Midda kaloo ii soo hartay waxay tahay, wiilal badanoo waxaan arkay gabdho inta u tageen kasoo duubayo fiideo, inta si xun oo qaab daran oola dhaqmaan. Taasna waa doqonnimay kuu tahay. Gabar walaasha oo kula dhalatay, hooyada iyo aabbaha ay dhaleen, intaad jaceyl beeni iyo wax adiga waa naag waa hilibkeed saaran.
Videogaas kufsi la mid yahay.
Video kufsi oo la mid yahay, waad ka soo duubtay, gabar kalaad usii diraysaa, arag saa u dhaqmo camal. Taas marka sharaf miya?
Maya.
Taas sharaf ma ahan. Waxaan dhihi lahaa gabdheena Soomaaliyeed dib ha iskugu laabtaan, Ilaahay ha laga cabsado. Waxyaabaha khaldan oo lagu dhaqmaayana dee sharaftaada kuma jirto, waayo haddaa nin maanta ninka adduunka kuu jecel waa ninka kugu waaniyo, ninka muxuu kugu dhow yahay, muxuu kuu ag fadhiyey, maxaa u ag fadhisay, gacantaada maxaa gacantiisa u gey. Ani qofka i jecel waxaa aaminsanahay inuu sharafteeda ilaaliyo. Qofka aa aragtay inuu dadka dhexdiisa kuula dhegaayo oo dadka dhexdiisa ku taataabanaya aa aragtid, kaas hal rajo oo kaale haba yaraato ma laha.
Sax. Hadda marka waxaan leenahay ninkii mataqaanaaye waxaan faraynaa nimanka mataqaanaaye gabdhaha waxaas inay u geystaan mar walba caadaystay.
Ayagaa u bilaabo, ayagaana ku caayo. Nin waxaan arkay fisqiga wado, haddana dhahaayo aniga tan rajo kama lihi.
Wallaahi hadda waa
Ani naag hadaa guursanaya, naag asturna guriga hooyada joogtaa raba, tiina waddadii la maraya ka
Okay, ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaynaa ninkii gabar walaashiisa markuu inuu xumeeyo rabo uu xumeeyo oo mataqaanaaye sharciga sharci waxba lagama qabanayo isleh. Horta sharci wuu dambeeyaa, sharci waa kii Ilaahay. Nin walba wuu hortegayaa cadaaladda, nin kasta maalin buu hortegayaa. Waxaa arkaysaa haddaa gabadhaas masaakiinta imtixaan adduunka aa ku maraysa, adna imtixaanka aakhiraa sugaysaa, qasab inaad la kulmaysid. Marka waxaan leenahay nimanka Soomaalida saas gabdhaha oola dhaqanayaan, aniga waxaan leeyahay waxaa waayo waajibkooda waa dil toogasha. Anugu leeyahay horta haddaa anu nimankaas dadka ka aqaano mase ninka waxaa samayn doona aa ogahay, gaari canameedaa ku istaajin lahaa, yuusan dhaqaaqin. Marka waxaa usoo gudbayaa saaxiibkay Qays. Qaysow, kolley walaalaheen khayr Allah siiya, way ka falceliyeen, qaab bay uga falceliyeen, maadaama aniga adiga aan nahay raggii gabdhaha kufsanayey oo ummadda lagu dhegan yahay. Aniga adiga aan matelno, yaa aniga adiga waxaan matelnaa raggii gabdhaha kufsanayey, xumeynayey.
Ragga marka Laga hadlayo anaga wey.
Haa, annagaa matelna raggii gabdhihii videoga laga soo duubayey, gabar masaakiin oo mataqaanaya haddaa mataqaanaya xubbiga kalgacal hadda ku beerto, wax aa kasoo duubto, dhagdhag aa islaan kale u tuureysay, islaanta kale magaalada isii gelinaysa, mise ku kaloo stupid aa u tuubaysay. Waxaan nahay annaga raggii stupidnimada sameynayay, maadaama raggii aan ka mid nahay, raggii baa matelnaa, mana nihin ragga xumaanta sameynaya. Asxaabay, waa waa ka bannaannahay annaga, waxaa sharciga annaga ma qoro.
Matalaad
Laakiin ragga marka laga hadlayo
Laakiinse xagga raggii baa u taagannahay, maadaama gabdhihii ay gabdhihii ka hadleen. Qaysow, ka warran bal nimankaas gabdhaha Soomaaliyeed saas u dacateynayo oo annaga naga mid ah, maxaa la dhihi karaa?
Horta nin gabar walaashiisa ah xumeynayo mase dhibaateynayo, ma umalaynaya aqligiisa inuu sii buuxo. Because qofka damiir markuu leeyahay, waxyaabahaas kale wax laga xishoodo. Markaa leedahay gabar saan ku samee, adiga inay kaa dambeyso gabar inay kula dhalatay, inay guriga kuu joogto adiga aa dhashay, inay ku dhashay, tan soo dhashay gabaray soo eed sooma.
inay ku dhashay,
Taa horta inaa ku xisaabtanto muhiim waay. Laakiin qof markuu taa ku xisaabtama markuu damiirkiisa uu tamaam yahay. Kole ani waxaan u malaynayaa dadka saas sameynaya inay macnaha dad oo xoogaa oo qalbiyan maskaxiyan laga haysto inay Inay ka yihiin.
Xagga maskaxda inay wada yihiin.
Bas qof damiirkiisa inuu ku dhaco waxaas oo kale waa khatar.
Marka maxaa faraysaa nimanka Soomaaliyeed, maadaama maalin kasta gabadhihii dacatiid loo geysanayo oo hebel baa heblo xooga laleeyahay, gabar baa halkaas lagu xoogay? Afrika dhan way ka dhaca, weliba Soomaaliya side baa uga dhacdaa.
Soomaaliya.
Haa, annagana Soomaali baan nahay, ragga Soomaaliyeed baan matelnaa. Social media ummaddan waxaan ugu matelnaa, raggaa ugu matelnaa, maadaama annaga bisaayano rag badan ay jiraan, laakiinse maanta barnaamijkii annagaa haysano oo soo qaadanay. Marka raggaas gabadha xoogaya, nolosha dhaafinaya, mustaqbal la'aanta dhigaya, haddana mataqaanaaye markii lala hadlo oo gabadhii ninkii hebel asaas yeelay sooma tillu dhaa, maxaa lagu sii daayay, dadka ku dhahayaa adeer adduunka waa lacag.
Iyo reer hebel baana
Ya haa, laandheeraa ka dhashay aniga. Nimankaas marka dadka ay ka dhasheen iyo mataqaanaaye dadka ay ka dhasheen iyo ummadda kalo, maxaa fari lahayd hadda?
Horta ninkaa saas sameynaya, hadduu aniga midkii yaraa ama midkii weyna u yahay, cid aan kala tashan lahaa ma lahayn. Nafta waan dhaafin lahaa, aakhira meesha la tago.
Waa Haa, waajibkiisaa marin lahayd.
Kalaba shahiid baan ahay, mogta. Waajibkiisa waan mari lahaa. Ninkaa nolol uma ogola balanka Ilaahay.
Walaalka adiga kula dhashay hadduu gabar soo xoogo,
Haddii kan iga weyn uu yahay iyo kan iga yar hadduu yahay, labadaba Uma abayeeleen.
waa dili.
Because walaashii unbuu ku xadgudbay, sooma?
Sax.
Marka ninkaas waxaan dhihi lahaa nolol uma ogolaan marnaba.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Nimanka Soomaaliyeed waxaa caado u ah adoo gabar Soomaaliyeed ag jooga inuu nin kale caayo mase wax uu dhahaa ma ogolin. Waa la isku dilayaa mehe, waa la isku baaba'ayaa. Maxaa damiirkooda ogoleysiiyey marka inay ayagoo saas cayada aan ogoleen oo agteeda in lagu xumeeyo aan ogoleen, haddana inay xoogaan oo gabdhihi duurka ogolaan oo mustaqbal la'aan ay dhigaan oo sumcaddooda ka ciyaaraan? Maxaa ku beeray nimanka? Maxaa dhihi kartaa?
Waa ku hormariyey, soo maha?
Haye, maxay horumarsay?
Qof aqligiisa qiimaha qofkaas. Because waxaa laga yaabaa qofka inuu macnaha uu muqaadara isticmaalayo, daroogo. Nin tamaam waxaasoo kale kuma dhici karo. Jawaabta hor baan kuu siiyey, ma fahamtay?
Okay, asxaabay, waxaan leenahay nimanka mataqaanaaye gabdhaha saas ah ee ninka asoo mataqaanaaye ma ogeli in gabar hortayda lagu caayo, haddana duurkan kusoo xoogayaa, ma shaqeyso waxaas. Waa diiday aniga, negative, waa diiday. Ninka mataqaanaaye gabadha soo xoogayo, gabadha kale inuu caayo wuu yeelayaa, midda kale inuu xumeeyo wuu yeelayaa, wax kasta way ka suurtoobaysaa. Ninkaas waa tuug, ummadda ha laga qabto, waajibkiisana waa in madaxa laga gooyo. Asxaabta, waan salaameynaa. Kulan dambe oo xiise leh, clipkan iyo clipyo fara badan oo ka damban oo xiiso ka dambeeya oo xiiso badanna waa in soo wadnaa annagoo ah Dadka sidaas ku dhaqmayna waxaan leenahay Ilaahay horta ka baqa.
Dadka sidaa ku dhaqmayana.
Marka koowaad cidda laga baqa waa Ilaahay. Ilaahay ka baqa, gabdhaha faraha ka qaada. Haddaa Ilaahay ka baqi weydo, cidaa ka xishoonaysa kolley ma laha. Haddaa naga xishoon weydo, si kaa celinaynaa, bere kuma qabanayna, annagana beerka kaa laadayna, sharx baan kugu dhufanaynaa. Haa, waa si kaa celinaynaa, sharci iyo xizi iyo mataqaanaaye wax kasto.
Dowladaha caalamkana waxaa ka qabtaa.
Haa, waa kula beegsanaynaa. Marka waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed ee soo dhawaada, annagoo ah Isku Filan Team, qaas ahaan Xamdi Xamdi Dheeman.
Dheeman, YouTube-kaada. Subscribe.
Subscribe-ka, like, share kalama ballamayna. Waxaas kuley bac baa ka siinaysa, bac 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 bac, like-ta, commentida, share-ta, wax kasto. Maxaa asxaabta u dambeyso aa leedihiin oo ogeysiinaysiin ama aa in conclusion bay wax laa jiro ugu dambeyntii aa faraysaan?
Adaa noo hadashay, waxaa barnaamijka adaa wadato, su'aal naga weydiinaysa, marba hadda adii soo gabagabaysay.
Ayaa asxaabta waan salaameynaa, waxaan leenahay soo dhawaada mar walbo iyo asxaabteenna.
Sidaas iyo Nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo. Caawa iyo caalamkii wixii ka dambeeya waa is haynaa.